Isbeddel muhiim ah oo kacaan ah, oo kacaan dadka inta badan ay ugu magac dareen kacaankii midnimada Soomaaliyeed, ayaa horta ka bilowday gobolka Sanaag. Kacaankaasuna wuxuu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ay Somaliland keentay Yube oo degmada Yube oo Ceergaabo xeer u jirta, taasoo saraakiil iyo ciidamo reer Sanaag ahaa lagu yidhi dagaal ooga, oo wasiir Galan baa dalka soo galay, Puntland baa dalka soo gashay, ordow Baran qabta oo ka biyo dhidhiye, dabadeena ka soo goosteen, shacabkiina ay ku taageereen, waxgaradka kala duwanna ay ku taageereen, aqoonyahankuna ay ku taageereen. Horta kacaanka halkaasuu ka bilowday.
Kadib maxaa xigay?
Si kale haddaan u dhigo, wuxuu ka bilowday askarii lagu joogay magaaladaadii soo qabo, soo gub, soo xerogeli, annaguna dalkaan ku dambaynaynaa maamulkiisa. Taas buu horta ka bilowday.
Waa garta marka.
Kadib markuu taa ka bilowday, dhaqdhaqaaq baa bilowday lagu xoojinayo, lagu dhiirigelinayo gobolka in aysan wax dagaala ka dhicin, gobolka inuu si toosa Puntland u hoos yimaado, maamulka ilaa heer degmo uu ka dhismo. Wasiir Galan waa joogay, waa yimi, waa ka qayb qaatay soo wareejintii ciidamada. Xildhibaanadii gobolka u matelayey ee golaha Puntland, golaha shacabka Puntland ku jiray waa yimaadeen. Qurbajoog waa hadashay, aqoon-yahano waa hadleen, golaha wasiirada sida wasiirka waxbarashada oo kale waa tii uu yimi, waxayna isaga laftigiisu imaanshihiisu ka mid ahayd bilowgii kacaanka isbeddel doonka gobolka Sanaag. Iyadoo taa la naawilaya inay natiijo fiican ka dhalato, ayaanu dhowaan dad badan oo qurba joog ah ama dad badan oo arrintan rabay inay dhabowdo oo si buuxda u hirgasho oo maamul dejin iyo maamul samayn gobolka laga hirgeliyo, waxaanu ka warraynay inay leeyihin shir beeleed baa la abaabulayaa, odayaal beeleed bay isu imanayaan. Taas dadku aragti badan bay ka kala bixiyeen.
Waa garta marka adigoo soo koobaya, waata adigoo soo koobaya, maxay tahay aragtida adiga kuu muuqatay oo arrimaha shirkaasi ku saabsan?
Aragtida aniga ii muuqata hadda waxa weeye, wuxuu u baahan yahay shirka ka furmay, hordhiciisu uu ka furmay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, muxuu yahay? Ma shir dowladda Puntland iyo odayada deegaanku isgarabsanayanba, mise waa shir dockararana? Ma beelo dagaalamay baa lagu heshiisiinayaa? Ma difaac baa loola dan leeyahay? Ma horumarin baa loola dan leeyahay? Mise shirku waa shir la doonayo in gobolka Sanaag xaaladii ka horraysay 21-ka May in dib loogu celiyo? Haddii uu yahay mid ka turjumaysa in gobolka 21-kii May wixii ka horreeyay dib loogu celiyo, waa shir xaaraana, ciddii doonta ha abaabusho. Laakiinse haddii uu yahay shirkani shirka ay shacabka deegaanku doonayaan oo ah in maamul laga hirgeliyo gobolka, in saamigii uu ku lahaa gobolkani Puntland uu ka helo, in raggii askartii soo goosatay shaqadooda loo fasaxo, dalka inta maqan la soo xerogeliyo, in calanka buluuglaay Ceergaabo la geeyo uu Ceergaabo ka babao, waa shir xalaala, waanu barakaynaynaa, waanu taageeraynaa. Laakiinse mugdi baa jira. Mugdigaasuna waxay ka dhalatay markii shirka horedhiciisu maanta qodob ka mid ahaa uu ahaa ciidamada Puntland ay u xilsaaratay xasilinta degmada Badhan in lagu yidhi xeryahayna ku noqda, qoladii calanka Somaliland Baran ku haysatana la yidhi idinku xeryahayna kama soo bixi kartaan. Marka waxaad moodaa shirku ama go'aankaas waxaad moodaa inuu ififaalo bixinayo ah sidii hore ha lagu noqdo.
Waa garta marka, waa tahay marka, waa tahay marka dhinaca si guud ee shirkan oo kale aad u eegtay, maxay tahay cidda dabada ka riixaysa shirkan?
Faallooyin badan baa laga bixiyey. Dabcan Maxamuuda, waad og tahay Soomaalida waxaa ku badan wax la yidhaahdo danley siyaasadeed, ama Puntland ha joogto ama federaal ha joogto ama Somaliland ha joogto. Hadda tuhunka ugu weyn farta lagu godayo Oo farta lagu fiiqayo waxa weeye dalley siyaasadeed oo ka tirsan Puntland ayaa shirkaa barakaysay, ayaa shirkaa barakaysay. Sababta u barakaysana natiijadeeda marka ay timaado, yani markaynu warar wax badan oo caddayn oo shirkaasi bal wuxuu kusoo gabagaboobo ayaynu ogaan karnaa ama qeexi karnaa. Haddii ay kusoo gabagabo saa sheegay in sidii hore gobolka lagu celiyo oo wiilkii Sanaag u dhashay uusan qaban sharciga wiilka u dhashay Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso uusan qaban oo madaxa loo salaaxlay gobolka xaalad gaaraa ka jirta, wiilka daaya biilkiisaa ka qaata, carruurta ka koraysadee, hadduu sidaa ka soo baxo, waa waxaa ku sheegayoo ama Puntland ha ka tirsanaado ama federaal ha ka tirsanaado, qofka shirkaas soo abaabulay khayaamo qaran buu galay. Aragtideeda khayaamo qaran buu ku galay.
Waa tahay. Marka dhinaca kale ee aan eegno, Puntland ilaa hadda ma jiro cid sida wasaaradda arrimaha gudaha oo kale ka tirsan oo deegaankaasi tagay tan iyo markii isbedelada ay bilowdeen, marka laga yimaado wasiirka amniga oo isagu xilliga ay isbedelada dhaceen kadib dib uga soo laabtay. Dadka hadda jooga inta badan waa siyaasiyiin gobolkaasi ka soo jeeda. Marka adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxay tahay wax haatan Puntland la gudboon?
Puntland laba arrimood baa la gudboon. Tan koowaad, inay Puntland caddayso dalku horta gobolku ma yahay Puntland. Xeerka Gaalkacyo qabanaya ama Mudug Waqooyi qabanaya gobolkan ma qabanaya? Ma yahay Puntland gobolkani? Puntland ha caddayso, Galan ha caddayo, Wasiir Maxamed Dhabanacad ha caddayo, Madaxweyne Deni ha caddayo. Hadduu yahay, maaha inay odayaal uga daba fadhiisato ama odayaal u dayso ama inay wiil carruurtoodii iyo Boosaaso iyo Garowe kula soo ciidaan oo halkaas ka fadhiyaan oo halkaa taleefon ka soo diraan. Wasaaradda amnigu Galan waa inuu baran jooga, waayo xaalad gaara gobol ka soo jooga, ciidamaha dul fadhiya, ciidamaha dul fadhiya, ciidamaha dul fadhiya. Dhabanacad waa inuu joogaa Baran, waa inuu golaha deegaamada qorshe la yimaadaa. Hadduusan la iman ama Galan la iman ama Madaxweyne Deni la iman, dadka deegaanku waxay aaminsan yihiin Puntlandtii 20-ka sane hore u jirtay inaysan tana ka duwanaanayn, inaysan tanna ka duwanaanayn. Fursaddaa maanta ka jirta deegaanka gobolka Sanaag, haddii aysan dowladda xukuumadda hadda jirta aysan sida ay tahay u meerayn oo maamulka looga baahan yahay gobolka ay iyadu si toosa uga qabanayn oo aysan qabiil iyo oday la siyaasadeeyey oo siyaasadaysan uga daba fadhiisanaynin, fursaddaa weliga soo noqon mayso. Ogaadana ama madaxda ha ogaato dadka deegaanku inay dhinac isu raaci karaan. Qolada hadda laga yimi oo laga soo digo inta badan saraakiisha ciidamada ka soo goosteen yuhuud maaha, gaalo kale maaha, waa dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo kaloo aan ka raalli ahayn baa ku hoos nool oo amni ugu joogta. Haddii Puntland aysan ka faa'iidaysan sidaa ummadaha kale ee gobolka waqooyiga Somaliland ugu hoos nool yihiin, khaasatan gobolka Awdal aan Arbaade, bay la mid noqonayaan. Qardho iyo Carmaa kala go'aysa, Carme iyo Ceeldaahir baa kala, Carme iyo Boosaasaa kala go'aysa, xajku laag buu noqon. Waa haddaysan ka faa'iidaysan. Hadday ka faa'iidaystaan oo dowladdu ay qorshe saxa la timaado oo dowladdu aysan u daba fadhiisan kaaba qabiil iyo oday iyo maaragtay sheeko dheer u daba fadhiisan ama dalay siyaasadeed u daba fadhiisan, maamul saxa ka dabaqaadaya, waana loogu adkaynaya, waana lagu taageersan yahay, shacabkuna waa taageersan yihiin. Daliilna waxa u ayna shacabku arrintaa taageersan yihiin Daljir waxyaabihii ay ka soo qabatay oo warbaahinta ka sii daysay, doodii shacabka, kulankii shacabka iyo siyaasiyiinta iyo mikrofoonkii shacabka ee lala dhex wareegaya magaalada Barar khaasatan, sida dadku uga helaanaayeen. Waxaa ta kaloo caddayn u ah hambalyooyinka soo daba dhacaya oo qurbajoog iyo daljoog ka soo dhacay oo ah dalkii maanta nidaam maamul ah baa ka haran qaaday. Waana arrin fudud wey, Puntland ha ka faa'iidaysato.
Okay.